Magacaygu waa weriye Nuux Kadiye oo Boorama idinkala soo hadlaya. Aniga run ahaanta saxaafadda waxaan kula dardaarmi lahaa wax kale ma aha, hambaliyadu hay dambayse, in ay ilaaliyaan anshaxa saxaafadda iyo in bulshada ay u soo gudbiyaan warar xaqiiqada ku salaysan oo raadraac iyo tifaftir iyo lagu sameeyey dabagal aad u dheer. Saxaafaddu waayadan dambe waxay noqotay mid saamayn togan iyo tabanba ku yeelatay bulshada caalamka meel kastoo ay joogto. Markaa warbaahinta waxaan odhan lahaa, wararkaa soo tabinaysaan ha laga dhigo mid tifaftiran oo saamayn ku yeelan bulshada. Wararka argagaxle, dhowaan Hargeysa waxaa ka dhacay dhacdo aad u foolxun oo ku saabsanayd in warbaahinta la soo mariyey hilib xoolaha ah oo keliya iyo beer isugu jira, taasi oo loo beddelay inay yacni xubnihii muhiimka ee bani aadamka yihiin. Dadkii baa shaki lagu beeray. Markaa warbaahinta waxaa muhiima in shakiga lagu beerayo shacabka laga digtoonaado, warar tifaftiran la soo gudbiyo, xaaladda dhabta ah ee la odhan karo maanta waa loo baahan yahay laga soo warramo. Wararkii arrimaha bulshada dib ha loogu noqdo, warbaahintu ha ka fogaadaan aafada qabyaaladda ee xun ee bulshadeenna Soomaaliyeed saamaynta ku yeelatay. Aad baan idinku mahad celinayaa guud ahaanba saxaafadda caalamka, tani Soomaaliyeed, tani Awdal, tani Somaliland, tani Hargeysaba. Waxaan leeyahay 3da Meey awgeed waxaan idinku hambalyaynayaa maalinta saxaafadda adduunka oo idin leeyahay hambalyo, laakiin aynu noqonno warbaahin ka hadasha xaqiiqada dhabta ah ee la odhan karo waa run, oo runta salkeega aynu taabanno, wixii khalad aynu ka fogaanno. Wariyaasha kale iyagoo ee Hargeysa iyo meelaha kale joogana waxaan leeyahay, waar nin walbow gobolkaaga wixii ka jira soo tabi, afaaraha gobollada kale ka fogow. Maalin walbaad tidhahdaa Nuux Kadiya Boorama ha soo dhaafo, ma soo dhaafayo. Ka Hargeysa jooga yaanu Hargeysa dhaafin, ka Muqdisho jooga ka yaanu Muqdisho dhaafin. Weriye kastaa deegaankiisa ka soo warramo.